In badan arrintaa waa isoo gargaartay, waa igu soo laalaabatay, igu soo laalaabatay, laakiin maanta waxaan rabaa bur iyo baad inaan u kala baxno. Haddii muuqaalku uu ku dhaafo, dee waxa weeye hada wasalaam.
Okay, qofaa iga xanuunsaday, isbitaalaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyo, waaba ku dhintaba kaba soo qaad. Isbitaalkii lacagoo iga qaatay. Dowladda haddana imaanaysa, lacag bay haddana iga qaadanee. Waxay tegay, waxaa arki doontaa meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Wallahi bay kuu sheegmaa, wallahi meydad badan.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Saliga Nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina waqsala hadda idinta soo tukada. Cabdulaahi Macalin, quruxda qoyska tuu iyo Maryam. Cabdulaahi afku furtay. Waa la deen waayey, waa la daba dhigtay, afku furtay. Muxuu yiri? Isagu wuxuu ku hadlay iyo wuxuu baynu eegi doonaa. Dadkii lahaa anfaroobay is yiraahdeen oo team 27 u kala sheekeynayay, qac baa ka yeedhay. Sundus iyo Amiira Qurco, laba gabdhood oo walaalo ah oo asxaaba, Xamar meydkaa la cashuurayaa baa la yidhi. Waa yaab. Bal ninkan odayga ah hadalkiisiinu daawan doonaa, isagana yaabkiisa leh. Waa kan. Intaynaan muuqaalka bilaabin, Cabdulaahi wuxuu ku qoray ugu dambayn, Cabdulaahi oo afka furtay Dumarland. Cidda ay ishayaan waa Dumarland, moogtay.
In badan arrintaa waa isoo gargaartay, waa igu soo laalaabatay, igu soo laalaabatay, laakiin maanta waxaan rabaa bur iyo baad inaan u kala baxno. Haddii muuqaalku uu ku dhaafo, dee waxa weeye hada wasalaam, kusoo celis ma lahan oo malaynaa, laakiin haddaa ila jaan qaaday waa ku mahadsan tahay. Maanta bur iyo baadaa u kala bixinaa, ha iga degdegin. Arrintan waa arrin aad u muhiim ah. Asalaam. Haddaba walaalayaal, muuqaalka gabadhan iyo hooyadan idiin muuqda runtii waxa uu noqday muuqaal in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ay aad uga sheekeeyeen, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Runtii gabadhan sidaad arkaysa.
Waryaa Ilaahay yaqaan, Cabdulaahi Dumarland iyo group reaction iyo qolyo badan baa ku sugayay. Muxuu ka oran doonaa odag? Waa ka hadli doonaa. Saas xan WhatsAppyada la isugu qorayay, kol wuu hadli doonaa, hala karkariyo odaga, hala sii dhalaliyo, comment ha lagu waalo. Wa Dumarlandna gooniba iyagu inta isula baxeen bayba dhagaha karbaash, aynu dhagaha goyno odaga, aynu ka daacinay lahay. Sheekadii oo dhan ma waxa kusoo ururisay gabdho? Ilaa waa tii lalahaa gabare, guri aan gabar lahaynin gablan waaye. Anaa kugu raacsan wallahi, anaa kaaga markhaantiya. Guri aan gabar lahayni waa guri laga gablamay, sababtoo ah teeda kale aabba aan gabar dhalini aabba maaha baa oran karaaba, waaba oran karaaba. Ilaahay macnaha Ilaahay qofkuu siiyo waa nimco, waa nimco weeye, sababtoo ah naxariistu meeshay ku jirto waa gabdhaha. Marka bal waa sii ogaanaya Cabdullaahi.
Gurato maamadii oo
Haye, dhammaadkan waa cayrinaynaa dhammaadkan.
Celiyo oo la yidhahdo waa hooyo wanaagsan, ilmaheeda saanay ku barbaarisay, Ilaahay ha isku kiindaayo. Halkii laga rabay maamadii baa waxaa loola soo istaagay: ma lagu qabaa? Ma lagu qabaa? Hooyada ma la qabaa? Hooyada ma madax bannaan tahay? Hooyada ma sidan ba?
Because hooyada laftigeeda dhalinyaro ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli waa na gaadaya, dhammaadkan keenaynaa. Waxaan caqli maaha, caqli maaha. Cabdullaahi soo wada bax, Cabdullaahi saaxib, soo wada baxday banaanka ma imaana. Dhammaadkan geenaynaa, soo wada bax Cabdullaahi.
Oo jismiyan iyo caqliyan ba u caafimaad qabta, Rabbigana inuu ku arsaaqo biidnillahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka cajiibka ah waan isleeyahay dad badan oo Soomaaliyeed aad buu usoo jiidanayaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadaadu Cabdullaahi ugu dambayn Dumarland u jawaabay, afka furtay, jawaabtaada masaasa? Haa, anigu waa gartay, inta aan garan iyaday u taallaa. Waxaan ku gartay baan idiin sheegaya. Cabdullaahi Dumarland gabdhuhu ka cararay, gabdho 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 gabdho, noloshuba inay gabadha ku jirto buu sheegay. Idinkana wuxuu yidhi ilma aryaalow ina kala kaxeeya odayga ka dhammaada. Marka war kale oo aan idiin hayaa aniga laftigaygu ma jirto. Ka dhammaada Dumarland baan sheegaya. Dumarland Cabdulaahi isaga dhammaada, afkiisu idinka qiray, ka dhammaada oday ka leexda. Intaa kusoo gebagabeeya xaajadiisa. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno Cabdulaahi, waxaan ku xijinaynaa group dhan oo iskaashaday baa jira, rag baa jira, dumar baa jira, group dhan baa jira oo iskaashaday oo isu kaashada in ay laba qof oo walaalo ah madaxa isu geliyaan. Ma garanaysaa inay madaxa isu geliyaan oo midba midka kale uu xuuxaa xuuxuuxuux commentiga la isugu qoraa, xaggaa la isaga qoraa, ma fahmaysaa? Qaar baa wax soo duuba, qaarba groupba meel bay soo galaan. Si kasta ha ahaatee, sheekada halkan waxaa idinka muuqda waa qofta la yidhaahdo eeg Isha Casiis iyo Amiira baa laysu ballaminayay markii hore oo lalahaa labadaasi isma arki karaan, isuma tusi karo, iyaduma soo dhoweyn tani, wixii hore waa isku dhaceen, xaggay ka dhacday, labadaasaa laysu ballaminayay. Labadaa markii xoogaa laysiri labada waa lagu guuleysan karaa, waxaa la soo saaray falowga ama falow isuma aha. Sundus iyo Amiiro waa isku boodeen, waa isdirireen sheekadii. Haddana maxay maraysaa? Sundus ma u jeedaan, waa isu keenay, waana idinka dhex baxay bay leedahay. Macnaha dadkii haddana dhinaca kalea loo gediyey. Sundus baa isu keentay, iyadaa heshiisiisay, daaqaday ka baxday. Dadka Soomaaliyeed waa cajiib. Waayahay, haddaan intaa iyagana uga gudubno.
In la canshuur hadda ani caruurteyda wax macnaa samaynaysa. Caruurta anigaa dhalay maahana maamul gobolka Banaadir ma dhalin.
Diiwaangelina lagu sheegay, canshuur maaha, diiwaangelina.
Diiwaangelin macnaheeda lacag waa moo, waayo hadda see igu diiwaangeliye? Aniga ilmahayga isbitaalka kuma dhalan hadee rabaan, intaa iga diiwaangeliye? Ani cunugayga hadduu wax yar oo jirada anaa lacag la baxo, iskuulka anaa la baxo, dugsigaa la baxaa. Maxaa igu diiwaangelin adiga? Maxaa ii qabataa? Korontaa la baxaa, biyaa la baxaa, caafimaadka caruurteyda anaa la baxo, iskool anaa la baxo. Adiga marka shayga ay igu diiwaangeliyeysa muxuu yahay?
Waxay ku sheegeen in inta qof oo ku nool gobolka Banaadir la ogaado oo mid kasta xogtiisa la hayo oo qofkii wax la ogaado oo dabagal lagu samayn karo yaa looga talagalay qofkii dhinta la ogaado.
Qofka dhinta waa la ogaa miya? Hal maada lagu oga karaa qofka dhimata waa in dowladda karfanta dadka dhintay ee ballan qaadaa, markaasay ogaahay dowladda dadka dhintay. Waayo isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaallo hadda waxaa gaaslaanta aa qabtay haddaa geysid khaliin waa lagu dhahaa, cunugaaga cunug ku jiro ese u yaalla lagu dhahaa, fiya u yaallaa. Haddana markaa dhahday itus cunuga inuu qalloocan yahay, computer iga tus, waa halaysan lagu dhahaa. Si adi ku ogaata marka adigoo computer ka arkay cunugayga oo caloosh ku jiro inuu qalloocan yahay, maxaa ku calooshaada ka aragta? Waayo biilaa ka rabtaa moo, macnaha islaanteeda la khalo bacdiin $1000 adii baa ka rabtaa moo. Maamul gobolka Banaadir aniga maadaa u sheega, aniga caruurteyda waxay la mid yihiin gurigeyga, caruurtana anigaa iskale, gurigeygana anaa iskale. Adi gurigeyga ammaankiisa ma ballan qaadi kartaa? Waa maya su-aasha. Meeqa hadda farmashiyaal lagu dilay, gurigoodaa lagu dilay moo, maxaa ammaankooda ballan qaadi weysa? Siday cunuga u diiwaangeliya marka kii dhinta waa diiwaangeliye, kan dhinto oo sharci darra lagu dila waa diiwaangeliye, mid sharci lagu dila maba jiri moo, kan kale oo lala doono waa diiwaangeliye moo. Waxaas macquul ma? Waxaan macquul ku aa karin cunugeyga ani subax ayaa u soo baxaa, aniga u qaraabto, cid iguma kaalmayso, qaraabadeeda xataa wax iguma siiso. Ilaahay aniga bisa macnaha ilaahayna u tuga, anigana u qaraabtaa mo. Dowladda Soomaaliya marka waxaan sheegaa, annaka awood kuma dhamin, laakiin annaka awood kala leenahay. Qowluhu casaa wajalla watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Macnaha Ilahay wuxuu yidhi tala saarta axadka aan weligiis dhimayn. Annaka ilaahayaa tala saaran. Hadda magaaladan ujeedida ku shaqaynaa, maalin walba waana la dilaa, waana la garaafeeyaa, qarax walba fiir oo dhaco, bajaaliya ku dhimatay. Maxaa yeelaya? Way baahan yihiin, macnaha adduunyay raadiyaan, yay u raadiyaan. Marka nin Soomaaliya oo shakhsiyadiisa wax ugu yahay inuusan jirin, barbariisa qof ku filan 75 sidii joogaa, wuxuu mintidaa maxaa marka carruurta oo dhalo waayo. Ana carruurta aan dhalay waxa u damaana qaadi karta ma jiraan, haddana waxaa rabtaa inaad diiwaan gelisid, say isku waafaji rabtaa waxyaabaha dowladda? Marka dowladdu inay Facebook la ciyaarto qalad wa. Macnaha erayadan ilmaha waxaa keenay gabar waxaa Facebook ka dhahday Soomaaliya dhaxalkeeda ugu badan carruurta waay. Inaa fiirsatid gabadhaas, haddana maskaxdaada ay soo gasho, maadaama ay tahay Soomaaliya dhaxalka ay haysata carruurta waay, hal canshuur wax weyn ma. Adiga Facebook ka arag bilicda magaaladan, Bacdeen qodobo ka keen magaalada bilicdeeda in la dhiso, waayo magaalada waa ognahay haddii hadda roob oo yimaado magaalada, shaqaanta shaqadan xoogga le way yarahay. Adi marka go'aan waxaa lagaa rabaa Facebook aad ka aragtay gabadhaas dhahday dhaxalka aan leena ilmaha waay, oo bacdeen canshuur ilmeed aad soo rogtay. Ka arag magaalada bilicdeeda si aa u soo rogtid canshuur magaalada lagu dhisayo, waayo adi caruurteeda iska dhaaf, say ku noolaan adiga waxba kaama qusayaan, laakiin magaalada mas'uulka aad ka tahay bilicdeeda soo celi. Tan kale marka annaga Soomaaliya nahay, waa is ognahay, dhammaanteen waa is ognahay. Soomaaliya markii maamul ay qabato.
Okay, qofaa iga xanuunsaday, isbitaalaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyo waaba ku dhintaba kaba soo qaad. Isbitaalkii lacagoo iga qaatay. Dowladda haddana imaanaysa lacag bay haddana iga qaadane. Waxay tegay, waxaa arki doontaa meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Wallahi bay kuu sheegmaa, wallahi meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa, sababtoo haddaa isbitaalkii lacag qaato, dowladda lacag qaadato, misbixinayso. Naagteeda kaba soo qaad, waa iga xanaaqda, guriga hooyadeeda aadi, canshuuraa laga qaadi. Haddana gurigeega u soo laabto, haddana canshuur kale baa laga qaadaa. Wax isbixinaa la rabaa, mogtahay. Ay dowladda lacag leh haddii raadso, waxaas xal maaha, taas xal maaha. Annaka waa iska qaraabanaa, magaalada qaraab soo galnaa. Haddii haddana canshuur xag la fiiriyaa, kaba soo qaad. Anaga hadda waxaa dhiibaa gurigaa liiga canshuuraa, mootaa liiga canshuuraa, isbitaalka haddii aad taga canshuuraa dhiibaa. Dowladda canshuurtaasoo dhan ma ujeedo, haddana dadkii socdo oo nool inay canshuur ka qaado, waxaas wax.
Calooshii shaqaystayaala meeshaan jooga. Waxa weeye shaqaa meeshaan loo yimi. Dowladda madaxweynaha ayaa soo doortay. Madaxweynaha dowladdan saa u fikiraysa waa la yaabaysiin idinka, laakiin waxaa la rabaa horta cunugan yaa dhalay? Cunugan hooyadiina waa wacal, aabbihiina waa wacal. Hadalkayga dhuuxa igu qaata, wallahi been idin sheegi maayo. Cunugan wacalka ah, hee, cunugan wacal waay markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Cabdiwacal. Cabdiwacal fadaq buu noqday, ilmo akhlaaq xun oo edab daran buu noqday. Cunug waa la dabagalay, waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, war cunugan waa edab daran yahay, waa akhlaaq xun yahay, cunugaani cunug maaha. Aawey aabihiis? Meher la'aan ay isaga dhaleen, saasuu wacal ku noqday, moogtahay. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo hebel iyo heblaayo aa iska dhalayo, heblaayo iyadaa korsatay. Hebelkee? Hebelka oo maxaa dhacay? Ma lagu meherin miya? May, wacal waayo. Aabbihiyaa loo tegey, aabbihii isagaaba wacala. Hooyadii baa loo tegey, hooyadiina waa wacal. Marka ilmo laba wacal iska dhaleen oo iyagiina wacalnimo, isagiina wacalnimo ku dhashay, haddayba laba wacal iyagu yihiin, waalidiintoodaa dambaabay, laakiin iyagii laftigoodiibaa xaaraan kusii dhacayoo laba wacal iyagoo abay wacal iska dhaleen. Dowladda laftigeedaa saas aba, xildhibaanada laftigooda baa laaluush iyo balaayo iyo musuqmaasuq iyo afduub iyo jajuub lagu keenay xildhibaanada. Xildhibaanadaasaa ku yimi. Markii teendhada la tegayna lacag ururis ah baa lagu keenay. Marka Xasan Shiikha aa arkaysaan see ku yimi isaga? Marka dowlad lacag raadinaysa wey, iyadoo dhan waxay raadinaysaa xalaal ha ka sugnina, sababtoo ah xaaraan baa lagu soo bilaabay. Xildhibaanadii dhinacooda bay xaaraantu ka soo bilaabatay, ilaa madaxweynihii si xaaraana oo musuqmaasuq baa laysku doortay. Marka markii doorashada noocaasi ay dhacday, dadkii ay soo beertay waa kuwaana. Qof aadan adigu kafanta ka bixinayn oo caafimaadkiisa ka warqabin oo wuxuu ku nool yahay aadan ka warqabin oo aadan ogeyn dab ma shitay mise ma shitan, oo haddii dowladdu haddii ay bixinayso cusbitaalku iyo meesha la geynayo ay free yihiin, bilaash yihiin, haddii biyaha la cabayo dowladdu ay bixinayso, haddii waxbarashada nolosha asaasiga ah xagga ii dhigo, waxbarashadu haddii ay bilaash tahay, haddii waxbarasho bilaasha ilmahaagii uu helayo, caafimaad bilaashana uu helayo, koronto raqiis ah uu helayo, waxyaabaha ma garanaysaaye maanta nolosha ka mid noqday, layrka oo kale, korontada oo kale iyo waxyaabahaas oo kale, markii ay raqiis u yihiin qofka, haddii la yidhahdo waa lagu diiwaan gelinaya, lacag baa lagaa rabaa. Ninkan bal hadda hadalkiisa waa maqlayseene, bajaajtayda buu yidhi lacagaa layga qaada cashuura, gurigiyaa layga qaada lacag, cusbitaalkiyaa lacag layga qaadaa, iskuulkiyaa lacag laga qaadaa, meel walbaa lacag laga qaadaa.
Marka sheekadu waxay ku soo ururaysaa, ma laga sugi karaa? Tusaalaan ula jeedaa, ma ka wado madaxweynaha wacala, ma ka wado xildhibaanada wacala, kama wado, laakiin ilmo wacala ah oo shaydaana haddii la arko oo lasii dabagalo oo aabihii hooyadii wacal la yihiin, ka waran? Warniyaho waa wacal, laba wacal iska dhaleen baa la oranaya. Marka dowladda laftigeeda baa waxay tahay bahal xaaraan ku timi, xaaraanna waa iska dhaleen. Xaaraan bay ku timi. Markay xildhibaanadu xaaraan ku yimaadeen, madaxweynaha ay doorteen xaaraan bay ku keeneen, wasiir muxuu ahaa, ra'iisul baarlamaanka ku keenay. Wax ka caadi ah ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu soo doortay, markuu soo doortayna adeer meel marin mayn la dhihi lahaayeene, isagana meeshuu ka xaaraantinimoobaya waxa weeye waa laysu yimi, adiga wasiir baa laga dhigay, adiga ra'iisul wasaare, adiga wasiir baa laga dhigay, adiga waxa weeye ambassador baan ku magacaabay, adiga xog xildhiba xilal been ah oo kun ah. Hadde beenta waxaa ka dhigaya 200 iyo 300 iyo hodhodho senataro iyo xildhibaano iyoba intay isu yimaadaan ansixin laga rabaa. Waxaasoo dhan ba intay isu yimaadaan, bal u fiirsada maalinta xildhibaan ra'iisul wasaare ay la dooranaya waa wada fadhiyaan. Maxaa wada keenaya? Haddana gacantaaga boqol iyo kooramkii ma buuxsamin baa maqlaysa, because lacagi ma jirto. Laakiin markay lacagtu jirto gacantaag waa la imaanaya, ra'iisul wasaare waa la ansixiyey, ahay tiiba ansixisay, musuq maasuq isaguna saas ku yimi. Hadhowna kuwii la ballan loo ballan qaaday madaxweynuhu qayb wato, ra'iisul wasaaraha laftigiisu dhiil buu la imaanaya, balaayo lacagaa loo ballan, adduunya waa kan wixii oo dhan. Marka Soomaali Ilaahay baa u maqan. Mar haddaysan noqonayn dowladaha caalamka ka jira oo Ilaahay og yahay oo qofka la dooranayo maxaa lagu dooranaya, dadnimadiisa lagu dooranaya, reer hebel ma jirto, kan ma jirto, waxba ma jirto, lacag la siiye ma jirto, kuwaasoo kale. Marka reer Muqdisho waa la karkarinaya. Dhinac waxaa la yidhi, eeg bal dhibaatada dadka haysata fiiri Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi albaabkaaga dukaan kasta kaamara la rabaa in lagu hor xiro. Kuwa waxaa loo dilayaa kaamara ku hor xiray. Nimankii khawaarijta ahaa waxay leeyihiin kuma hor xiri kartaan, haddii aa ku hor xirtaan waa laydin dilaya. Dowladdiina waxay leeyihiin ku xira dukaankaa lagaa xiraya. Albaabadii bay xireen ilaa waa la laayay ama waa inay ka daayeen. Nimanka dilahaya kama celin karaan. Wareer waay. Marka Soomaaliya Ilaahay baa maqan waayahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.